Aniga Samaroon saa ilama hadli karto. Wax alla waxay xaq leeyihiin iyo waxay saami leeyihiin na ma jirto. Qoladan Garxajis golahaas ku soo sheegeen, hunguri yaray la ordayaan ubaad arkaysaa cid kaleba. Berigii horaa la odhan jiray, haddaad gurigooda joogtay hadday kaaga joogaanba moogta aday marti ku yihiin.
Ninkii Boqor Buur Madow ahaa uu ka ballaadhiyey Samaroon iyo Garxajis, isaga oo aan waxba ula hadhin haba yaraatee labadaas reer, wuxuuna sheegay inaysan wax saamiya ka maqnayn Samaroon, keliya ay iska gardaroonayaan oo ay buuq samaysanayaan. Sababtu tahay buu yidhi, Samaroon saamigii ay Somaliland ku lahaayeen way haystaan, waxay doondoonayaanna waa saayid. Haddaba adiga aan ku weydiiye, hadalka Boqor Buur Madow ka soo yeedhay ma mid miisaamanbaa mise waa hadal goda kaga kaca oo waa nin weyn oo cumaamadii ka dhacday? Bal adigu sidaad u fahantay iyo falcelintaada qaybta faallada noogu dhaaf. Sidoo kalena muuqaalka like iyo share badhaysu meel dheer u gaadho.
Berigii horaa la odhan jiray, haddaad gurigooda joogtay hadday kaaga joogaanba moogta aday marti ku yihiin. Hunguru inay ka qayliyaan maya kuwani Habar Wash lacagteedii ku dhisaysay, dowladeedii ku dhisay, warnimo dowladnimadanba nimankaa ka maarmayn. Ninkii dhammaa ee boqorka Daarood sheeganaya, Boqor Burhaan, iyo ragga la socdaa waxay lahaayeen, Daaroodkii kale ka adkaataye, dowladda yaree Majeerteenee meesha ka dhisan annagaa kula duminayna, qandaraaskana sii. Ficil caynkaasi u tegey.
Marka Puntland.
Puntland. Puntland baanu duminaynaaye, ilaa Daarood kala dumina. Shirkii jeegaantaba kharashkiisoo dhan anaa qabay, waa kuwaas Maxamuud Xaashi way nool yihiin iyo raggii noolaa. Geelana anaa keenay, kharashkana anaa bixiyey, dowladdana waxma weydiin, xisbigii Kulmiyana waxma weydiin, Muuse anaa siiyey. Isaaq uma diidana, laba jeer baan Daahir yaal, mar saddexaadkii iyagaa diiday, Axmed Ismaaciil Samatari iyagaa diiday, Maxamed Casaa diiday, cid kale iska daayay. Hadeerna waa ka inankayga Maxamuud Xaashi bay wadaan, Habar Carfaan oo dhan iyo wixii la socdayba. Maxamed Siyaad Barre dowlad Daarood bu ahaa, cidda u horreysay waranka ku dhufatay dumisay Majeerteen bu ahaa.
Boqor Buurmadow ayaa sida oo kale god madow ku riday sumcaddii Garxajis, isaga oo ku sheegay inay dhuuni raac yihiin oo aysan wax licejeclo ah u haynin Somaliland, isaga oo ugu mahmahay Garxajis waxaa lagu xantaa hadday gurigaaga joogaan iyo haddaad u soo hoyataba waa marti labada jeerba. Mahmaahdaas oo odhanaysa Garxajisku waa baahane mar kasta oo waa baahi socota. Allow nin allow kanina cumaamadii ma ka riday oo ma ceebeeyey cuqaashii? Waxaan maqli jiray nin weyn oo hadal ka dhacay waa geed weyn oo qolofi ka dhacday. Adigu ma ku raacsan tahay hadalka ka soo yeedhaya Boqor Buurmadow? Haddii aad ku raacsan tahay iyo haddii aad ku diidan tahayba, qaybta hoose ee faallada nagula soo wadaag falcelintaada iyo reactionkaagaba.
Ha, anagu Somaliland, laakiin madaxda qaranka in maanta inta meel laysugu eego sidii Eeraan cagta layna mariyo, madaxdoodii layna ka laayo, la dowlado dhan baa inala cole. Cidda tidhi madaxweyne ma rabno ee ku-xigeen baanu doonaynaa, Maxaa Case iyo bay ahaayeen iyo Habar Carfaan. Dubi waana jireen, Burcay tageen, waxay deen naga rida Soomaaliya la heshiino, laakiin wan bogos oo Israa'iil ahayna saarin oo inagu gantaalaynu wax iskaga celinay, waynu wax iskaga ridna maaye. Xasan Sheekh maanta ninka ugu dhow inuu ictiraafkeena kala gorgortami karnaan qabaa iyo xukuumaddiisu. Waxay deen war kuma jiri kara waxaan kan anagu dagaalka Maraykanku wado iyo Israa'iil waa ka baxayna.
Hore waxaa loo yidhi dhuuni raacu ragga kuma jiro. Boqor Buurmadow ayaa sida oo kale ammaan kala daalay Subeer Awal, isaga oo ku sheegay boqortooyada Somaliland. Kal hore haddaayana wuxuu caayi jiray Habar Awal. Bal haddaba waxa isu kaaya qabadsiisaan, ma imanku waalan yahay boqorku mise markii hore? Waxaan maqli jiray allow haa iyo maya mar ha naga wada yeedhsiin. Reerkii uu kal hore caayi jiray ayuu iminkana dhundhunkanayaa, kuwii uu kal hore hadda ay ammaani jirayna wuu caayayaa. Yaab iyo ama kaag.
Hadda Xirsi ammaan baa la yidhi, tolkaasaad u xukuntaa, markaasuu waran saasaan u xukumaa buu yidhi. Isa sima xoogaa dhaqanka waynu ku markay xukunka qabsadaan dadka raaciyadooda inay warma warmeeyaan waynu ku naqaanaa. Innagu aan dulqaad muujino, caqligeenna ha lagu kala badbaado, iyayna dhibin waxyaalo badani. Intaas kaftan baan u soo qaadanayaa. Waxaana leeyahay gobol ahaanna xaajada aan dhexda uga guntano. Way ii muuqataa, waxaan filayey waxyaalo badan baa la eegaa reerka markaa dowladnimada hayaa inay iyagu dulqaataan, nabadda baaqeeda ku horeeyaan. Ana waxaan leeyahay xukuumadduna way dadaalaysaa, laakiin uma tababara nabadaynta, waayo arrintan Salal iyo Saylac ka socota iyo Awdal maalin qura qaabkii wax loo nabadayn jiray ee laysugu keeni jiray beelaha ee gogasha loogu dhigi jiray, dadku dhexdooda ka wada hadli jireen ee lagu xalili jiray ma muuqato.
Askar iyo ciidan iyo ordaya iyo wasiir sii ordaya oo soo ordaya dee xal ma keenayaan.
Boqor Buurmadow ayaa sheegay sida oo kale inuu Xasan Sheekh yahay ninka keliya lagala xaajoon karo ictiraafka Somaliland, isaga oo intaas ku daray inuu taageersan yahay inuu mar labaad soo laabto Xasan Sheekh oo ku guulaysto madaxtinimada. Waxaana uu ku sababeeyey, wuxuu yidhi waa ninka keliya soo dhoweyn kara aqoonsiga Somaliland. Waxaas miyaynu ka yeelnaa boqorka mise haa baynu ugu codaynaa oo isagaa saxsan ayaynu dhahnaa? Bal aadna fikradaada nala soo wadaag.